Waa doorashadii labaad ee lagu doorto guddoomiyaha ururka garyaqaanada Puntland tan iyo Puntland intii la asaasay, balse doorashadan lagu doortay guddoomiyaha ururka garyaqaanada Puntland ayaa u muuqatay mid boorka ka jaftay ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan garyaqaanada Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BAR. Musharaxiinta kale ah Jaamac Faarax Boos iyo Xasan Aadan Axmed ayaa u tartamayay guddoonka ururka garyaqaanada Puntland. 45 xubnood oo ka tirsan garyaqaanada Puntland ayaa dhiibtay codadka lagu dooranayay hogaanka ururka. Musharax Xasan Aadan Axmed ayaa helay 33 ka mid codadka la tiriyey, halka Jaamac Faarax Boos uu isna helay 12 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashada ahna ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Tirada guud ee qareenada codka bixiyey waa 45 qareen. 45 qareen ayaa codkooda bixiye, codeey ama codeeyey. 45kii cod, 45ka cod wax xumaaday kuma jiraan. Wax xumaaday ama cod xumaaday ma jiro. Haddaba Faarax Jaamac Boos waxa uu helay 12 cod. Xasan Aadan Axmed wuxuu helay 33 cod. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha ururka qareenada Puntland Xasan Aadan Axmed, isagoo ku guulaystay 33 cod. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dabadeed shaacinta natiijada, guddoomiyaha cusub iyo musharaxii la tartamayey ayaa iyaguna isku bariidiyey habka doorashadu ay u dhacday.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibka ila tartamayay Xasan Aadan inuu yahay saacadda laga bilaabo guddoomiyaha qareennada. Aniguna waxaan leeyahay waan kula shaqaynayaa saaxiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiinii dooratay iyo intaani dooranba waxaynu nahay dad walaalo qareenna. Aad iyo aad baad noo mahadsantiin, waan idinka mahadcelinaya.
Ugu horreyntii mahad Ilaahay baa leh. Ilaahay halkaan unu kulmiyey si nabada aynu u doorashadii iyo codbixintii aynu u samaysanay. Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan qareennada halkan ka soo galay ee ka soo qayb galay ee halkan codkooda ka dhiibtay. Aad iyo aad baan inuu ku mahad celinayaa. Ballan weyn baan qaaday. Ballanta aan qaaday waa mid ku culus qof keliya inuu fuliyo. Waxay u baahan tahay xataa kooxda iyada guddiga way nagu culus tahay inaan fulino. Haddii aydaan idinku gacanna siin oo aynaan wada shaqayn, waa nagu cuslaanaysaa. Waxaan ku dadaalayaa insha Allahu, ku dadaalayaa inaan ballanqaadkii aan inii ballanqaaday inaan fuliyo. Idinkana waxaan idinka filayaa inaad gacan igu siisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dhaqan Celinta ee dowladda Puntland ayaa lahayd qabashada hanaanka doorashada iyo dhammaan shirarkii la xiriiray dhiraadhirinta dib u kicineed ee ururka garyaqaanada Puntland. Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, ayaan weydiinay doorka wasaaraddu ay ku leedahay in ururkan uu noqdo mid taabagal ah, waxaana sidoo kale uu ka waramayaa ahmiyadda dowladda uu leedahay dhismaha ururka garyaqaanada Puntland ee BAR.
Waxaan aad uga faraxsanahay maantay barnaamijka ballaaran ee quruxda badan halkan ka dhacay, doorashadii ururka qareenada Puntland, kaasoo qayb uu ka ahaa qorshihii dowladda ee wasaaradda cadaaladda. Qorshahaasoo runtii aanu muddo ku taamaynay inuu maantay runtii riyadaas maanta ay rumowday oo maantay la doortay ururkii iyo guddoomiyihii iyo ururkii oo dhammaystiran. Arrintaasuna waxaan is leeyahay waa arrin annagana na farxad gelinaysa, guud ahaanna cadaaladda dalka farxad gelinaysa, leanna maxaa yeelay tiirarka cadaaladdu ka mid yahay ururka qareennadu. Waxaan is leenahay cadaaladda Puntland reformkeedii waa bilowday, reformkaasuna ku soconaya haddii la ahidmo wax badan oo cadaaladda laga tabeeyey oo muxuu ahaa la rabay in wax laga qabtana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin walba iyo waqti walba Roma maalin la wada dhisina inaanu wax bedello, isbeddel samayno. Tani waa markii ugu horreysay inay dhacdo muxuaha scenaariyadan oo kaleeto ama aragtidan oo kaleeto, in ururkii qareennada oo sagaalka gobol ka socda ee isugu yimaadaan muxuu ahaa Garowe, taasoo ay suurtagelisay wasaaradda cadaaladdu. Waxaan is leeyahay marka insha Allah wax badan oo intaa ka badanna waa la qaban karaa. Waxay u baahan tahay keliya in Ilaahay lagu kalsoonaado, la kaashado bulshadaada iyo dadkaaga aad kaashato, wixii tabartaaya iyo awooddaadana aad dhaqaaqdo, fikirkaaga iyo hamigaaguna uu sarreeyo. Marka fikir iyo hami saraanu haynaa, insha Allah waxaan rajaynayna kaasina wax ku qaban. Horta ururka qareennada marka lagu yiraahdo qareennada Puntland waa ka badan yihiin 60 qof, waa boqolaal weeye, laakiin representative baa la sameynayey. Gobol walba waxaa laga soo dirayey ilaa shan lix qareen baa laga soo dirayey. Runtii marka ururadani waxay ka kala yimaadeen muxuu ahaa qareennada waxay kala yimaadeen magaalooyin kala duwan ee gobollada. Sagaalka gobol oo Puntlandna way ka wada socdeen dhammaantood, dhammaanna way u dhammaayeen oo way wada yimaadeen. Runtiina wax lagu farxa waxaa ahaa doodda iyo markay doodayeen iyo qaabkay u doodayeen iyo siday u doodayeen, inuu basiil dowladnimo dhexdooda ka jiray, inay ahaayeen dad sharciga iyo nidaamka muxuu ahaa aad u dhowraya oo ilaalinaya. Marka waxay ku soo baxeen hab, waxay ku yimaadeen qareennimo, waxaana laga soo xulay gobolladii, waxaana is soo xulay iyagaa is soo xulay. Wasaaradduna waxay la fududeynaysay sidii markaas ay isku soo xuli lahaayeen oo ay ku imaan lahaayeen halkan, iyo barnaamijkani siduu u qabsoomi lahaa, iyo inaanu ku tababarnay maalinta koowaad habka qareennada ururkooda loo dhisi karo, xeerosaadkooda loo samayn karo, siday isu dooran lahaayeen, xeerosaadkooda sidii loo samayn lahaa, iyo marka ugu dambaysa inay doorashadii gaaraan oo ay isdoortaan, kabacdina markaas wasaaraddu ay sidaas ay ku siiso markaa aqoonsiga dhabta ahaa ee ururka qareennada Puntland. Dowladda maanta jirtaay waxay diyaar u tahay inay reform ku samayso cadaaladda. Waad ogtahay ballanqaadka madaxweynaha ee ahaa in cadaaladda ay ka mid tahay shantii qodob ee tiir ee wax laga qabanayay ee reformka dowladda muxuu ku sameynaysay. Annaga marka ballanqaadka iyagaa ku jirtay in cadaaladda wax laga qabto. Marka wax ka qabashadii bay qayb ka tahay in la dhiso ururadan qareennada la dhiso, si markaa loo tayeeyo oo kor loogu qaado qareenkii iyo sharcigii iyo garsoorkii. Leanna maxaa yeelay garsoorku ma shaqayn karo haddaan qareen jirin, ma shaqayn karo. Leanna maxaa yeelay qareenku waa ninkii xaqa iyo sharciga iyo nidaamka ku ilaalin lahaa garsoorka weeye. Marka taas weeye tan aan isleenahay wax badan baa maaragtay kor loo qaadaya. Waxaan isleeyahay reformka cadaaladda ah ee aan hadda bilownay, socday muddada socday lasoo bilaabay, waxaan filayaa inuu isbeddelkaa keeni doono. Marka tan damaanad waxaa u noqonaysa dowladdii iyadaa diyaar u ah inay wax qabato oo reform samayso oo ay committed u ah. Maxaa yeelay waxaa damaanad qaadna kuu noqon karo oo aad ku garan kadhaa qorshaha iyaga sanadkii ku jirta 2016 in la dhiso ururka qareennada. Marka qorshaha soo socdana waxaa ku jiri doona sidii loo taabagelin lahaa, loo ballaarin lahaa ururka qareennada, looguna heli lahaa, isla markaa loogu heli lahaa meeshuu salka dhigi lahaa.
Yuusuf Xaaji Nuur oo horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, iminkana ka mid ah xubnaha ugu khibradda wanaagsan garyaqaanada Puntland, ayaa ugu dambeyntii tilmaamay inay muhiim tahay dhismaha ururkan garyaqaanada Puntland si isbeddel wanaagsan loogu helo hay-adaha cadaaladda ee Puntland.
Waxaa la asaasay 2003-dii. Waxaa asaasay 12 looyar. 12-kii looyar hadda waxaa ka jooga adigoo afar shan qof baa ka jooga oo howlgaba oo aan shaqayn. Intii kale waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la sameeyey 2008-dii baa upgrading lagu sameeyey, UNDP baa isugu yeertay. Waxaa la magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo secretary. Kabacdi waxaa loo waayey maalgelin uu ku shaqeeyo ayaa loo waayey ururku. Marka hadda alxamdulilah maanta dhalinyar badan baa ka soo baxday jaamacadda. Wuxuu yahay hadda dad badan baa xubno ka ah. Hadda wuu shaqayn karayaa. Mas-uuliyadihiisa waxaa ka mid ah marka ugu horreysa in uu xubnaha qareennada uu maslaxaddooda ka shaqeeyo. Tan labaad waxa weeye inuu xaqiijiyo in lagu dhaqmo sharciga dalka. Tan saddexaad waxa weeye in dadka aan iska bixin karin xushmada qareenka inuu lacag la'aan ugu gargaaro oo ku daafaco. Tan afraad waxa weeye inuu anshax wanaagga qareennada uu ka shaqeeyo. Yani waxa ethics baa jira, waxaa weeye dadka inay ahaadaan akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay. Qofkii aan ku shaqayn akhlaaq wanaaggaas dishibilin baa la saaraya, waa laga saarayaa.
Wuxuu xiriir la yeelanayaa ururku ururada qareennada oo dalka, gobollada kaleeto, dowlad goboleedyada kale wuxuu la yeelanayaa xiriir. Qareennada masalan Baydhabo, Jubbaland, Xamar, maxaan ku yidhaahdaa, Galmudug, inta oo ururada qareennada dalka oo dhan buu la shaqaynayaa. Wuxuu kaloo la shaqaynayaa ururada caalamiga ah sida International Bar Association oo yani London ku yaal oo dunida oo dhan ay ku jirto buu la shaqaynayaa. Wuxuu ka qaybgelayaa seminaarada. Wuxuu kaloo u xilsaaran yahay qareennada in wax la baro oo training loo sameeyo oo si joogto ah continuing education inuu helo. Waxa weeye intaas waxa weeye xilkiisa. Ururka qareennada wuxuu kaloo u xilsaaran yahay mashruucyada sharciga oo dowladdu samaynayso inuu ka qayb galo oo yacni wixii saamaynaya bulshada uu goobjoog ahaado. Wuxuu kaloo u xilsaaran yahay in sarraynta qawaaniinta lagu dhaqmo, qof kasta, institution kasta, madax kasta, dadweynaha, hay'adaha, kulli inay qaanuunka ku dhaqmaan. Wakhtiga hadda xaadirka ah waxaa jira qaladaad badan oo dhaca oo inaan la ixtiraamin qaanuunka ugu sarreeya iyo shareecada Islaamka. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan in qaanuunka la ixtiraamo, hay'adaha, wasaaradaha, madaxda, baarlamaanka, dadweynaha, nin qof walba inuu ixtiraamo qaanuunka.
Runtii waan ku faraxsanahay doorashada maanta halkan ka dhacday oo la doortay guddoomiyihii ururka qareemada Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay. Sideedaba ma aha ururka qareemadu ururo ah faa'iida doon. Ujeeddada keliya ee ay u dhisan yihiin waxay tahay cadaaladdu inay hirgasho. Waa sidaa keliya. Waxaan doonaynaa keliya annagu waxay tahay in cadaaladdu ay kor noqoto oo cid kasta oo u baahata daryeel sharci ay hesho, mid bilaash ah iyo cidda iska bixin kartaa mid lacaga labadaba. Marka sidaa darteed annaga ujeeddada ama ururkan loo dhisay ma aha inay faa'iido helaan, ma aha inay cid mucaaradaan, ma aha inay wax kale. Waxa weeye cadaaladdu iyo sharci ku dhaqanku inuu kor noqdo, laguna dhaqmo sharciga hadduu kow ay ka tahay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta iyo xeerka dalka loo dejiyey, laga bilaabo madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeya. Dhammaanteen inuu sharciga ku dhaqanno oo aynu noqonno bulsho sharcigu ka sarreeyo, iyaduna sharciga tixgelisa. Saasaynu ku gaaraynaa danaheenna adduunyo oo wanaagsan. Runtii waxa weeye ururkan awoodda uu leeyahay waa awoodaha ugu sarreeyaan qabaa, waayo waa sharci, sharcina isagaa awood leh. Nin sharciga ku shaqaynaya hadda isagaa awood iyo xoog bale. Marka waxaan qabaa ururkani inuu yahay ururada bulshada oo rayidkaa ururka ugu xooga badan inuu yahay, waayo wax kale kama hadlaan. Waxa weeye war qaanuuna kanaynu ku heshiinay, xeerkanaynu ku heshiinay, waxaan kanaan dhiganay, yaan la dhaafin. Qof walba kaa dabar ha u tano xuquuqda aadamaha in la ilaaliyo iyo saraynta sharciga. Waa intaa keliya annaga weeye ujeedadeedu. Waa mahadsantihiin.
Maantaan waxaan u arkaa inay tahay maalin wax muhiimi ay Puntland ku soo kordheen. Wararka Puntlandna maanta headlineska waa ku jirtaa. Qareenadii Puntland intiis heli kartay baa maanta halkan timid, waxayna doorteen hoggaankii maaragtay hagi lahaa qareemada Puntland. Hay'addani waa mihnadley, mihnadeeduna waa inay ka shaqayso sharciga iyo shareecada labadaba. Waxay kaloo faa'iida u tahay ama wanaag u tahay, meel waxay noqonaysaa manbaca oo laga helo garsoorka markii loo baahdo, baahi garsoor timaado, meel macnaha laga soo qaato bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa meel dawladdu ay ka hesho talo sharci ama advice ay ka hesho waxay uga baahan tahay. Waxay noqonaysaa gacan maqnayd oo maaragtay garsoorka ama daciif ahayd oo istaagtay oo macnaha tiir ka mida tiirarka ma garanaysaa sharciga ayay ka mid noqonaysaa. Maanta waa maalin u muhiima justice sectorka, ahmiyaddeedana waa intaan sheegay. Muhiimad weyn bay u leedahay Puntland inay caqabadaha ugu muhiimsan oo yaalla waa caqabadahay la qabaan. Waxaad khayrkaa la qabtaa dhib maaha. Caqabada dhaqaale horta unbaa ugu badnaanaya wax hor yaalla. Waxaana u malaynayaa Awalba volunteer bay ku shaqayn jireene, waxel iyo wax la'aanba inay dadkooda u shaqeeyaan, waxay qabtaan waa adeeg.
Magacayga waa Fartuun Cali Jaamac, ahna gudoomiyaha qareenada Puntland Women Lawyer Association. Waxaan leeyahay bar associationkan meesha lagu dhisay hambaliyo gudoomiyaha cusub iyo dhammaan dadka cusubba. Waan la shaqayn doonaa insha Allah. Waxaanu nahay member ka mid ah. Waxaan leenahay bulsho weynta reer Puntland, kusoo dhowaada bar associationkaas loo sameeyey. Meel kasta aad joogtaan iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan leenahay qareenada Puntland hambaliyo, hambaliyo.
Waa tahay. Horey waxay tihiin ururada gaarka ah ee qaybta ka mid ah qaybta ka ururka guud ee qareenada Puntland. Macna ahaan muxuu idinka dhigan yahay? Shaqo noocee ayaa idinka dhexayn karta?
Shaqooyin badan baa naga dhexayn kara. Markii la dhaho sharciyan, markii la dhaho shaqooyin badan baa naga dhexeeya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa si wanaagsan oo is afgarlan inaan wada shaqayn doono dhammaan xarumaha sharciga, maxkamadda ahaato, wasaaradu ahaadaan, cid allaali ciddii kasta oo sharci naga dhexeeya inaan wada shaqayn doono insha Allah.